Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, iyo la taliyaha degmada Cabdixakiim Sheekh oo maalmahan safar shaqo ku joogay Maraykan, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladda oo ay ka soo qayb galeen madax ka socotay gobolka Minnesota iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay weheliyaan culimmada gobolka, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi kelmado ka soo dhoweyna ka jeediyey Mudane Maxamuud Ducaale Kaahiye oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ahna guddoomiyaha midowda jaaliyadda Soomaaliyeed.
Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa inaad caawa nagala soo qaybgashiin xafladda tan qiimaha leh ee aan ku soo dhoweynayno meeyarka magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug.
Meeyar, soo dhawow adiga iyo waftigaagaba, farxadaan la soo koobin karin bay noo tahay. Annagoo midaysan kusoo dhawow Gaalkacyo oo labadeeda dhanba midaysan.
Mayor, ha ka dhawaaw Minneapolis. Minneapolis sidaada aragahayta walka dhonyi eediyada lan dhonyi jaaliyadoogii iska hirinyin.
Looma kala harin, waa lagu idil yahay qeybaheeda kala duwan, dhammaan culimo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan, gabdho, dhalinyaro, intaba waa lagu idil yahay halkan. Marka annagoo idil baan kusoo dhaweyneynaa adiga iyo wafdigaagaba.
Qof kasta oo caawa ka soo qayb galay martidan waxaan ku bishaareynayna soo dhoweynteeda ajar iyo thawaab iyo khayr iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay, maayar, ku soo dhowow dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa gobolka Minnesota.
Duqa degmada ayaa qurbajoogta ka codsaday inay dalkooda maalgashadaan, isagoo u ballanqaaday inay u fududeynayaan wixii ay uga baahdaan degmo ahaan, iyadoo oo isla markiiba qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ay ka jawaabeen.
Oo New Gaalkacyo insha Allah inaanu horseed ka noqono arrintaas. Wax badanayna kusoo kordhinaysaa community-ga, shaqo abuuray noqonaysaa, canshuuray magaalada siinaysaa, waxayna dhiiri gelinaysaa dad badan oo hadda guryo fiican oo ay degaan aan magaaladii ku haysan oo Boorama iyo Hargeysiya aada inay ilmahooda la aadaan Gaalkacyo.
Saldhigga nolosha waxaa waaye gurigaaga markaa maalgashatid.
Sheekh Xasan Dhooye iyo Sheekh Tawakal oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa fariin diini ah u diray bulshada magaalada Gaalkacyo, iyagoo u iftiimiyey nabadda iyo meesha ay ka jirto diinta Islaamka.
Si fiican u dhegeysta, rag iyo dumar. Marka laydin leeyahay reer Gaalkacyaan nahay, waa run. Aniga waxaan tegey Galmudug Al-Shabaab ka hor, culimmadu qabiil ma lahayn. Anugu saacaa uga hadlaya, intaan cimaamado qaadano baan labada dhinac maraynay, qabaaishaa wax iska dilaya aanay sameynay. Annagu xaggan ku shiraynay, dacwaan wadnay, xaggan ka muxaadaraynay. Waxaan ka xasuustaa Maxamed Macalin Abshir iyo Qaasim iyo rag tiro badan. Marka annagu borders ma lahayn. Ma maqasheen Doctors Without Borders? Waxaan ka hadlay Al-Shabaab ka hor. Balaayaa noo timid, waa ogteen, Al-Shabaabna kama gabano dee, culimmadu aad bay uga hadlaan. Iyagaa waxay noqdeen markayna qof walba dilaan si loo kala shakiyo. Marka laba fariin baan idin dhiibaya. Mid waxa weeye, ninkan dee hadda maayarka anuu ma aqal, laakiin way horjegala khudbadiisa baan dhegaystay, waana dhuuxay, wuxuu qabtana waa arkay. Ku fara adayga, meel buu idin gaarsiinayaa. Qofka qaa'idka ahi mar buu soo baxaa, isma yeelyeelo.
Ayaa la isgarab taagayaa. Qof walbaba sadaqaada wax ku darsato, qof wanaaga wanaag bay noo noqonaysaa. Waxaan rabaa maayarka inaan ugu daro intaan arkaya hadda kiliibka reer Gaalkacyoodku midhaa geedaha ma tallaashaan, geedahana xisaabta ku darsada. Magaalo waxa qurxiya waa geedaha weeye.
Abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud Bashiir Faray oo ka tirsanaa kooxdii Onkod ee hoboladii qaranka Soomaaliyeed iyo abwaanad Maryan Warsame Cawl ayaa goobta ka tiriyey hadalla hanuunin iyo hoga tusaaleyn u ah nabadda gobolka Mudug.
Waxaan dhegaystay kelmadaana qof hore ka maqal baa maalin nin ka maqal. Ninkaas waxa weye ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka ah. Wuxuu yidhi siyaasadayda waa ku cibaadaysanaya. Cabdiraxmaan Shiikhina waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Shiikhow, adna waxaad og tahay maalin alla loo noqonayo oo maalin adaga inay jirto. Maantaas culimmadu waxay noo sheegtay shan hoos harsanaysaa inay jirto oo uu ka mid yahay hogaamiye cadaalada.
Allow Soomaali isku dira oo isku dana oo daaqsintiyo ceelka labaadiiba darisiin oo xolihii laysku daraayoon la kala duwayn, cidina dood qabinoo ku daakeeya dagal qabow, dushanna babanayo calaankeenni diirana adaadaine degdaagsima noogu keen.
Duqa Magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa bogaadiyey bulshada Soomaaliyeed ee caawa soo dhaweeyey, wuxuuna ka codsaday inay kala shaqeeyaan nabadda iyo horumarka Gaalkacyo.
Waa ku faraxsanahay mar kale in aan ku soo laabto shahaado sharafka saaxiibkay Maxamuud iyo akhyaarta iyo guddoomiyaha. Waa guddoomay guddoomiye mulki iyo geedkii nabaddana dhammaan waa qaaday. Insha Allahu xaggana annagoo wada mudayna arkaysaan. Runtii kiliibkana waa ku jidhay, dhirbeeristu waa noogu jidhay. Waxaan ku faraxsanahay runtii saaxiibada kala duwan. Saaxiibkii Mahad baan indhoota kulanno, wuxuu yidhi barnaamij Gallad la yidhaahdo, Gallad Global, oo muddo aan riixaynay. Warniyow, targetkan ka lahaa waxa weeye deegaankii in lagu adeego. Marka saaxiibada kala duwanee ka fikiraya in deegaanka wax lasoo gaarsiiyo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.